Mahad weynaan uga hayaa. Xalay biyaan goobay, saakana waa goobay, bergana waa fadhiyaa.
Xilli xaalado adag ay ka taagan yihiin deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Hiiraan ayaa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ee beesha Xawaadle iyo wafdi ay hogaaminaysay waxay gaareen goobaha dhibaatadu ay ka jirto sida deegaanka Inabal oo hoostaga degmada Maxaas, halkaasi oo ay saameysay abaar baahsan, iyadoo dadka halkaa ku dhaqanna gaarsiisay ilaa iyo 5 booyadood oo biyo ah oo ay u soo dhiibeen dad muxsiniin ah.
Waxaan sheegaynaa guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle Farxiyo Xasan 5 booyadood ayayna soo gaarsiiday. Waa mahadsan tahay. Walaalihii biyaha soo dhiibtana waa mahadsan yihiin 100%. Ilaahayna sadaqadaa sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Walaalahaas waa mahadsan yihiin 100%. Annagoo ooman oo maanta rooblaan ahaynay ayay 5 booyadood la soo gaarsiiday guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle Farxiyo Xasan. Biyihii ay noo keentay annagoo maanta rooblaan ahaynay, biyihii ay noo keentay oo 5ta booyadood ahaa waa nala go'een. Hadda jirigaan faaruq ahaan ka haysannaa, cabitaankii nagula go'een, xoola ina siina iska dhaaf, cabitaankii nagula go'een. Marka waa oomanahay walaalahayna meel walbay joogaan. Waxaan ka rabnaa ciddii maanta wax la tari karta oonka jira awgiis, waxna tari kartaa inay wax la tarto dhinaca biyaha iyo dhinac walba.
Guddoomiye Farxiyo Xasan Dhegey oo safarkeedii sii wadata ayaa ku soo laabatay degmada Maxaas. Indheendheen dabadeed waxa ay gaartay isbitaalka guud ee degmada Maxaas, waxa ayna ku wareejisay qalab caafimaad oo ay u soo wakiilatay jaaliyadda reer Sweden.
Dukumiintiyaashan waxay ku cad yihiin alaabta aan meesha keenay waa ka timid jaaliyadda reer Sweden. Waxaana ku kala wareejiyey agaasimaha isbitaalka Shaafici Xasan Maxamed iyo adeerkay Cilmi Sharaawe oo ah gudoomiga maxaa la yiraahdaa dhaqanka ee isbitaalka gacanta sida qaaska ugu haayo. Adeer iga guddoon, agaasima adigana iga guddoon, insha Allah Ilaahay ku asto. Waxaa maanta Ilaahay mahadiisa inaan Ilaahay nagu nabad keenay degmada Maxaas, annagoo ka turjumayna adeeg ay soo dhiibteen walaalo muxsiniina, adeegaasoo ah adeeg looga baahan yahay isbitaalka degmada Maxaaseed. Muddo dheer kadibna saake aan isbitaalkii gudihiisii annaga iyo alaabtii oo caafimaad qabta aan taaganahay. Runtii hawshaan howl waxay ahayd mas-uuliyaddeeda ay adag culus tahay. Ilaahayna waxaan uga mahad celinayaa sida uu noogu asturay. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa ummadda kaloo la rabo in loogu adeego inuu Ilaahay mid munaafacaad leh uu uga dhigo. Dadka kaloo mas-uuliyiintana Ilaahay iyagana uu ku asturo. Alaabtaasoo nooga timiday meesha la yiraahdo Sweden, jaaliyadda Sweden, jaaliyaddaasoo kolley dadka ka soo jeeda halkan Xawaadle, oo magacyadooda kolley Cabdisalaan u dhaafayaa midaasi asaa tiri doono, laakiin waxaan rabaa inaan ka xuso walaal Soomaaliyeed oo isaguna gacan weyn ka geystay la yiraahdo Xuseen, oo runtii sheegay inuu yahay nin wax badan la soo dhaqmay dadka deegaankan ka soo jeedo. Alaabtaasu waxay ka kooban tahay ayu qalab oo isbitaalku uu u baahan yahay. Waxay sheegeen jaaliyadaasu inay maxaa la yiraahdaa alaabtaas ay intaan keliya ayna ku ekaan doonin. Waxaa ka mid ah oo hadda baroseyska ku jiro degmada Moqokori isbitaalkeeda mar dhow la rabo in xarigga laga jaro. Waxaa kaloo baroseyska ku jira Jalalaqsi. Meel kasta oo marka waxaan rajaynaynaa deegaankan dadka ka soo jeedo in arrin alaabtan laga xaqintiri doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ayagana Ilaahay u soo fududeeyo, annagana Ilaahay nagu asturo. Waxaan rabaa halkan marka inaan uga mahad celiyo dadkaas jaaliyadaas reer Sweden oo ugu horeeyo walaalkay Cumar Cismaan Nuur Cumar Neero, Maxamed Cabdiqaadir Afrax, Cabdicasiis Cali Kadeed, Cabdicasiis Ciro iyo walaalo kaleeto. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, meeshiina ka sii wada, dalkiina aad wax u qabateen, Ilaahay ajir xasanaad ha idinka siiyo.
Walaalaha kale oo Xawaadle ama reer Hiiraan ee jaaliyadaha kala duwan oo adduun weynaha jirana waxaan ka codsanaynaa siday walaalahaas isku soo xilqaameen inay iyaguna isku soo xilqaamaan. Meeshay ka tageen ay u dhasheen dadkii ka dambeeyey waxay fiirinayaan Ilaahay ka suko waa ayaga. Waxaan kaloon rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo hay-adda gacanta ku hayso, hay-adda caafimaadka ee dowladda Hirshabeelle ee gacanta ku hayso isbitaalkan, agaasimihii oo nala taagan, agaasimo Shaafici Xasan Maxamuud, tiimka caafimaadka. Mar labaad waa idiin mahad celinaa sida quruxda badan oo dadkiina aad ugu adeegaysiin iyo dadkii dalkiina. Waa mas-uuliyad kolley idin saaran. Waxaan idin leenahay meeshiina kasii wada, Ilaahay idinku asturo. Dhammaan mahadcelin ballaaranaan idiin mahad celinaya dhammaantiin, aadaadna u mahadsantihiin xilkaasna inaad si qurux badan nagala wareegtiin, Ilaahayna idinku asturo. Annagana meeshaan ka imaanay Ilaahay nabad nagu geene, faataxada aa noogu martaan. Salaamu calaykum.
Waxaa ku salaamayaa dhammaan dadka sharafta badan ee ku sugan xafladan oo ugu wareejinayo qalabka caafimaad ee ay soo dhiibeen dhalinyaro ka soo jeedo gobolka Hiiraan oo ku sugan Sweden. Magacayga waa Liibaa Cilmi Faarax Webi. Farxad bay ii tahay inaan maanta joogo degmadan Maxaas oo ay meeshii awowgay Faarax Nuur Jaleef oo ku magac dheer Faarax Webi lagu doortay muddo 75 sano ka hor. Sidoo kale adeerkii Cabdiqaadir Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Cabdiqaadir Oomo lagu doortay 10 sano ka hor. Marka si guud iyo si khaasba farxad bay ii tahay inaad safarkeyga ugu horeeyay aan hadda ku imaaday degmada Maxaas. Waxaan ugu faraxsanahay in aan goobjoog ka noqdo xil wareejinta qalabkan caafimaad ee naloo soo wakiishay oo horjooga noo ah Gudoomiye Farxiyo iyo agaasimo Indhacel. Qalabka ay soo dhiibeen walaalaheen jaaliyadda reer Sweden, si qaas ah dadkii juhdi iyo waqti iyo lacag ku bixiyey oo muhiim ah inaan xusno waa Cumar Cusmaan Nuur Jaleef, Cabdicasiis Cali Kadeed, Maxamed Cabdiqaadir Afrax Kheyre iyo Axmed Salaad Daahir. Waxaan ku talinayaa in qalabkan oo qiimaha weyn iyo dhaqaale badan ku fadhiyo lagu faa'iideeyo dadka iyo cisbitaalka reer Maxaas iyo degmooyinka u dhow. Waxaan kale ee aan u mahad celinayaa intii gacanta ka geysatay in si nabad ah halkan lagu gaarsiiyo, sida xoghayaha Faysal Caraale, Farxiyo Xasan Rooble, guddoomiyaha haweenka Xawaadle iyo agaasime Cabdisalaam Indhaceel. Waxaan kale u mahad celinayaa ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo haweenka iyo wariye Taatiko oo dhammaan qayb ka ahaa wafdigii guddoomiye Farxiyo. Sidoo kale waxaan ku mahad celinayaa oo mudan Caydaruus Cusmaan Nuur Jaleef oo ahaa xiriiryaha dibadda iyo waddanka. Mar labaad ugu dambeyn waan idin salaamayaa guud ahaan reer Maxaas, sida guddoomiyaasha maamulka guud, nabadoonnada, haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka kale, sidii aad noo soo dhoweyseen muddadii aan joognay iyo martigelintii sharafta badneed ee aad noo samayseen. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmat.
Baahiyihii meelaha dheerdheer loo aadi jiray alaabtii waa la keenay.
Gudoomiye Farxiyo ayaa sidoo kale kormeertay.